Bogaadinaynaa shirkii ka dhacay Kismaayo. Waan isleenahay Soomaaliya waddo cusub oo badbaado iyo dowladnimadeeda. Saynu dowladnimada Puntland uga fakarayna, waynu uga fakaraynaa mas-uuliyadda naga saaran tahay dowladnimada ummadda Soomaaliyeed. Shirkaana waa bogaadinaynaa, waxaana rajayn doonaa dhago wanaagsan dowladda federaalka ee joogtay, Madaxweyne Xasan iyo dowladdaasina inay ajiibaan, ayna ka dhalato in shirkaa lagu baaqay uu qabsoomo oo Soomaaliya wadadii dalkan doorasho laisla ogolyahay uga dhici lahayd lagu gaari lahaa. Laakiin Puntland waxay mar walba garab taagan tahay Soomaaliya inay hore u socoto, Soomaaliya inay guulaysato, inay Soomaaliya dowladnimo wanaagsan hesho. Dhaqanna waa unahay, tacab badanna waa gelin jirtay, ilaa haddana diyaar baan u siinahay insha Allahu tacaala. Waana mas-uuliyad mar walba dadka reer Puntland guud ahaan saaran. Soomaaliyana waxaan u rajayn doonaa wax kastoo ciriiri qabta Ilahay inuu ka faydo, wax kastoo wanaagsanna Ilaahay usii barakeeyo, dowladnimadeedana inuu wanaajiyo insha Allahu tacaala. Walwal badan baa jira oo hanaanka dowladnimada ku socdo, oo iyada laftigeedu ay ugu weyn tahay xilligii dowladda waktigeeda ka hadhay aan la garanayn ee dowladdiina jaha kala u socoto. Marka taana dowladda Ilahay inuu caqli kusoo rogo, deganaansho kusoo rogo, ajiib iyo maaragtay, oo markaa Soomaaliya u midowdo in doorasho laisla ogol yahay oo dalkan deganaansho usii horseeda iyo midnimo Ilaahay ku guulaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.